Toddobaadkan Itoobiya waxay u dabaaldegtay xuska sanad guuradii 90aad ee kasoo wareegatay xuska ciidamada cirka ee dalkaasi. Khudbaddii uu ka jeediyey Ra'iisul Wasaare Abiy xafladda ayuuna sidoo kale waxa uu ku sheegay inuu qorsheynayo in awoodda ciidamada cirka ee waddanka Itoobiya la dhigo jiilka shanaad marka la gaaro sanadka 2030-ka, si la mid ah markaasi Midowga Yurub. Jiilka shanaad waa nidaam casri ah oo leh hub casri ah iyo sidoo kale awood dagaal oo horumarsan. Khudbadiisa ra'iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale uu u diray fariin digniin ah oo ku socotay xoogaga markaasi caqabada ku ah Itoobiya, isagoona sidoo kale sharaxaya awoodda casriga ee ciidamada cirka ee waddanka Itoobiya. Waxaana uu muujiyey in Itoobiya ay markaasi ay leedahay ciidan cir oo xoogan una diyaarsan difaaca madax banaanida iyo danaheeda. Geeska Afrika waxa uu markaasi ula daalaadhacayaa colaadda markaasi ragaadiyey, sida Suudaan. Waxaa ka socda dagaal gudahooda ah koonfurta wadanka Suudaan, dagaal jabhadeed ayaana sidoo kale ka dhex socda sanadihii ugu dambeeyey. Dhanka xiriirka Itoobiya ay la leedahay Eritrea waxa uu ahaa mid markaasi sii xumaanayay, waxaana sidoo kale laga baqayaa halis dagaal inuu dhex maro. Warbixintan waxaynu sidoo kale aynu ku eegi doonaa caqabadaha ay kala yihiin iyo waxay la kulmayaan ciidamada wadanka Itoobiya. Global Fire Power waxa uu markaasi isbarbardhig uu ku sameeyey awoodda ciidamada militariga dalalka adduunka, waxaana uu qiimeeyeen ciidamada cirka dalalka Geeska Afrika iyadoo ku saleysan qalabka ay haystaan wadamadaasi, sidoo kale heerka diyaargarowga ay u diyaarsan yihiin difaaca dalkooda. Waxay dalalkan ay siisay dhibco markaasi loo yaqaano Power Index, kuwaas oo markaasi ku saleysan ku dhowaad 60 shuruudood oo markaasi loo adeegsado isbarbardhigga awoodda guud ee militariga dalalka. Shuruudaha ugu muhiimsan ee markaasi la eegay waxaa ka mid ah heerka ciidanka, awoodda dhaqaale ee dalalka, saadka iyo sidoo kale qalabka ciidanka. Xogtan ayaana dib u eegis lagu sameeyey 2026-ka, waxaana waddan kasta markaasi laga qiyaas qaadanaya awood guud oo haysta oo ay ku jiraan militariga, ciidanka badda iyo ciidanka cirka, oo ay isugu jiraan diyaaradaha markaasi duuliyaha leh iyo kuwa aanan duuliyaha lahayn. 145 dal oo qiimeyn lagu sameeyey, Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, Indiya iyo Kuuriyada Koonfureed ayaana ka galay kaalmaha koowaad ilaa shanaad marka la eego awoodda ciidanka militariga caalamka. Liberia iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Brazil iyo sidoo kale wadamo kale ayaa galay kaalinta shanaad marka loo eego arrintan ayaana sidoo kale waxay tahay awood ciidan. Itoobiya waxay kaalinta 47aad ay kaga jirtaa awoodda militari marka loo eego 45 dal ee markaasi qiimeynta lagu sameeyey. Waxaa la siiyey dhibco 0.825 oo ah markaasi Global Fire Power. Itoobiya waxay sidoo kale kor ay ugu kacday booskii hore. Tirada guud ee diyaaradaha ciidanka cirka ay haystaan waxaa lagu sheegay 104, kaalinta 66aad ayayna sidoo kale ay kaga jiraan 145 dal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.